Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay musharaxiinta isbedel doonka ee waqooyi bari ee Soomaaliya, kaas oo qorsheynaya inay u midoobaan doorashada madaxtooyada toddobaadka soo socda ka dhici doonta magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in 8 musharax oo ku sugan magaalada ay wadaan ololo siyaasadeed oo xooggan, iyagoo ku loolamaya kursiga madaxtinimada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay hoyga siyaasiga Axmed Karaash ayaa lagu tilmaamay mid lagu dhisayo is-afgarad iyo istaraatiijiyad midaysan si musharaxiinta isbedel doonka ay codkooda ugu mideeyaan hal musharax oo iyagu ay doonayaan. Dhinaca kale, loolan siyaasadeed oo kulul ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo siyaasiyiinta iyo hogaamiye Firdhiye ay si weyn ugu hoolan yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen taageerayaashooda. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka waqooyi bari, halka doorashada maamulkaas ay dhacayso 30-ka bishan, sida lagu sheegay jadwalka guddiga doorashooyinka ay soo saareen. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay kulamo goonigooni ah ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa ish lagu hayaa doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.